Maxaa ka quseeyo ciddii duubtay? Maxaa ka qusay nin naag isqabaa duubteene oo iyaga xasuus aan u kala reebteene? Maxaa ka qusay? Maxaa ka qusay?
Waxaa rabaa, Xayaat, su-aal muhiim inaa ku weydiiyo oo dadweynaha isla dhex qaadayan ayaantan. Horta wax walba inaad ka jawaabteed diyaar muu tahay mise waad xur tahay? Su-aasha haddaadan ka jawaabi karin, ma ka jawaabi karaa dheh.
Caadi ay weydii, waxba maane.
Xayaat, waxaa rabnaa inaa ogaano videogii aa kaa keenay.
Videoga waxaa iga keenay.
Waxaa ii sheegtaa wixii kuliyaab badnaa maalmaha videoga laga keenay. 2 maalin laga soo wareegtaa maleyna. Wixii kuliyaab badnaa ee aa kala kulantay maalmahaas muxuu ahaa?
Niyo horta laba waxa igula yaab badan waa ku raaxayso commentiyada qaldan ku raaxayso. Waryaa, naagaa cadaan kala tartamooya, maxaa niga qaldan adinka? Waxaani bare weligii xitaa ma arkin, waa iska hadloosii walaahi bilaa tala. Naag ilka dhedheer waxay isdhaha mataqaanaa sida Xayaat ee sameysoo kala samee, ilkaha niga jabaa.
Maaragtay ku fashilmi doona arrimahan oo kale hadday sameeyaan dadka gaalada cadiinkii, gabdhaha maarata cadaankii inay ku dayanayaan ee ayada ku dayanayso inay sheegtay. Horta waa wax aad looga xumaado. Waxaan leenahay Ilaah annaga waxaas raalli kama nihin. Dabcan qofkii waxyaalahaas falkaas oo kale sameeyana kulley waa wax isaga qof u bareeray inuu Ilaahay ka xishoonin. Waa kii xadiiska Rasuulka sal alay slam dheera uu ahaa: "Latattabicanna sanama man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhum." Yacni haddii xitaa Yahuudii Nasaaro waad raad raaci doontaan, xataa hadday galaan god maasi nuguley ama maascagaley saa u taqaanaba. Yacni dabcan ogow in xumaantaas aa hadda ku faanayso Ilaahay agtiisa intaa Ilaahay soo hor istaagto lagu xisaabin doono, weliba ay noqon doonto xitaa in markhaati aanan loo baahnayn, weliba adi markhaati aad isku furayso. Horta waxaan leenahay arrintan waa arrin aad loogu xumaado. Gabadhii daraato kulley saa wada taqaaneen, Xayaat daraad lasoo wada qarxiyey oo xitaa sheegtay in dad asxaabteeda ka mid ah ay ka xadeen videogaas, haddana weli ay hadda kusii faanaysa, haddana in laga faafiyo ay u wanaagsan tahay, ay dhehaysa xitaa reer commenti aniga waan ku faraxsanay inay mar walba isoo caayaan. Horta caay ninka ku caayo asaa kugu dambaabay oo asagaa wuxuu kaa riday dembi, markaas wuxuu kaa qaado un ajir umuu kuu shaqeeyey. In lagu caayana ma mudid. Ilaahay wuu ku karaameeyey. Ilaahay maaragtay makhluuqiisa ku macnaha uu karaameeyey bini aadanka ugu wanaagsan oo weliba caqliga ku siiyey, wuu ku dhammaystiray, quruxdaasuu ku siiyey. Inaa haddana intaa meel soo fadhiisato mise wareysi qof uu kaa qaado meesha yaxyixi lahayd, Ilaahu iimaankaa naga qaadin, Rabbi raxmaanow. War dadkan iimaanka waa ka tageen, dadkan waa fogaadeen, dadkan dad dhow ma aha, dadkan dad soo dhow ma aha, dadkan dadkii la dhihi lahaa, dadkan dadkii Nebiga uu ooyey ma yahay, ma yihiin. Horto uu yidhi waxaan jecleysanayaa inaan walaalahii la kulmo. Walaalaha uu sheegayay Nebigu sal alla alay slam uu sheegaya soo annaga ma nihin? Dabcan waxaan u maleeyaa in xishoodkii iyo intii loogu talagalay inaan maanta ka muuqanno, in xitaa iskaba dhaaf inaan diinta Islaamka inta uu Nebiga nooga tegay inaan maanta meel gaarsiine, anagii jirkeena inaan ku mashquulno. Yacni horta waxaa horta dembi kugu filan inaa intaad teleefonkaada qaado inaad iska duubto ninaad meelaad ku mehersatay aanan la ogeyn, inkastoo social media maalmahan uu markhaati noqday oo weliba wixii dhanba lasoo marinayo. Shalay markaa guursanaysa guurkaadi koowaad waa la ogaa, oo intaad meel soo fadhiisataad maaragtay waalidkaada oo dhan, dadkaada dhan ay ka warqabeen, dadka shacabka annaga aan kamid nahay oo daawadayaashu waa ka warqabnay. Meherkaadii, guurkaadii, wixii dhan waa lala socday. Haddana maanta waxaa sheegtay in intaad meel fadhiisatay inaad tiri waan isqabnay, haddana weli aad kusii dhiiranayso inaa xumaan aad la samayso, xitaa aad isqabtiin xumee halkaa ku guursatay. Waxaad leedahay walaalkaa ii meheriyaa tiri, iga yaraa tiri, walaalkaa yar kaa meheriyey. Hadduuba kuu meheriyo oo weli aabbahaada inuu kusii ogi aad sheegtay, waxaa lagaa rabay inaad muujiso waalidkaaga, walaalkaaga haddii ku meheriyeen, meherkaas meher dhammaystiran uu ahaa. Guurka markaa aad dhigatay waa guur dhammaystiran waay. Horta nimcada Ilaahay horta ma fahmo qofka intuu haysto. Intaad caafimaad qabto, aad neefsanayso, aad ordayso, aad lixda lixaad Ilaahay inuu kuu dhamaystiray waxaad aad samayn kartaa ogtahay. Horta Ilaahay uu kuu seeta dheeranaya. Horta markii laakiin Ilaahay uu ku qabto, uu weliba xitaa si kulal uu ku qabto, waxaad dareemi doontaa xumaanta maanta aad samaynayso inay berri aad ka shalaayi doonto. Yacni kuuma noqon doonto wax aad berri aad dhahda yaa laytani inaad dhahdo berri kuuma wanaagsano. Hadda intuu Ilaahay caqli ku siiyey.
Garaad uu ku siiyey, aad wanaagsan tahay oo weliba aad tahay qof Ilaahay usoo dhowaan kara xitaa aad tahay, inaad Ilaahay usoo dhawaato oo xumaantaas maanta aad ka toobad keento, aday horta kugu jirta horta wanaag. Midka ku soo qarxiyey oo xumaanta kaa faafiyey inaad ka qiirooto eed horta aad dhahdo, "Ani waan ka xumahay waxaas la sameeyey, dembigaas iga dhacay." Weliba inaad cararto, aad xishooto ood guri isku aruurisa lagaa rabay. Ma ahayn inaad intaa meel soo istaagto aad dhahdo, "Aniga ninkaygii waan ku faanayaa in maarata aan ka reebtay muuqaal," oo weliba haddana aad xitaa kusii faanayso inaad dadkii Yurubiyaanka aad la tartamayso, aad weliba gabdhihii haddana ugu sii faanaysa, aad leedahay kuwa ilkaha dhaadheer berito intay aniga u daydaan xayaad ku day intay dhahaan inay ilkaha ka jajabi doonaan. Horta qofka adig kugu daydo waa qof dulaysan oo Ilaahay uu duleeyey, waayo wanaag kalama kulmaayo qofkii xumaantaasoo kala sameeyo. Adduun iyo aakharana ma liibaanayo, waayo meel walbaad ka nacladan tahay haddii waxaasoo kale xumaantaas kale aad samayso. Waxaan leenahay horto xumaantan baraha bulshada ku faafayso kolley waxaa loo baahan yahay in ay wax ka qabtaan booliiska markaas ayada ka agdhow, misena dadka la leeyahay ammaanka markaas sugaayo iyo diintii awqaafta dadka u xil saarnaa inay wax ka qabtaan, waayo waa loo baahan yahay arrintan oo kale in la zuuliyo. Xumaantana haddii gacan la awoodin in lagu zuuliyo, waa in afka laga zuuliyo. Annaga hadda afkiiyaan joognaa, gacan ma awoodno, laakiin dadka gacanta awoodo waa ayaka oo weli wax walba samayn karo. Haddaada awoodin inaad afka ka zuulisana, waa inaad qalbiga ka nacdo. Adigana daawana haddii aad kamid tahay inaad afka xitaa ka hadli karin, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Taasaana midka ugu khayr badan ah. Kolley sida jirto oo haddana maalmahan soo ifbaxayso, gabadhaas keligeed ma aha. Kuwo badan oo waxaa jira hadda jidka kusoo jiro, waddada kusoo jiro, oo weliba rabaan gabadhaas inay ku daydaan oo ugu dayanayaan xitaa siyaabo badan. Waxay ugu dayanayaan waxaa ka mid ah in gabadhan kow horta markii lasoo qarxiyey inay sameysay in yacni loo qabtay TikTok live, in loo qabtay fanaaniin la isku keenay, lacaga loo aruuriyey, ee gabadha la dhiirigeliyey. War xageen ku aragna xumaan la dhiirigelinayo? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xumaan la dhiirigelinaayo oo weliba haddana la dhahayo haa, oo weliba courage qofkii loo yeelayo, Ilaahay maaragtay inuu isla markaa ayada dadkaas uu macnaha qabto, uu weliba mucjiso uu macnaha korkooda ka tuso in Ilahay kama baqaayan miya? Kulley waxaan u malaya dadkaas waa dad Ilaahay garaad uu ka qaaday, iimaankiina Ilahay uu ka qaaday, waayo qof caqli badan waa kii Nabiga sal ly slam markii la weydiinayey ee la dhahay dadka yaa ugu caqli badan, waa kii uu dhahay qofka Ilaahay xasuusta ayaa mar walba ugu caqli badan oo Ilaahay maarata agtiisa ugu dhow. Haddaa Ilaahay garan weyso oo Ilaahay aad u dhowaan weyso oo macnaha garan weyso sunnadii Rasuulka sal lla alay slam mar walba inaad samayso, aad tix raacdo, bal xitaa isku day inaad xishoon karto oo xitaa makhluuqa aada xumaan usoo gudbinin. Waxyaalahan hadda aad samaysay adaad waad ku faanaysaa, laakiinse inta qof oo aragtay aragtidooda dembi way kugula jiraan, waayo qof weliboo daawatay dembigeedu way leedahay, laakiin dembiga qof walba uu gelayo qayb baad ka qaadanaysaa. Ma la socota horta intaas? Moogta horta waxaa wanaagsan in garaadkaaga iyo wax walbo aad samaynayso in ay yihiin wax horta aad ka fikirto, horta waxaad ka baaraan degtay oo weliba aad is leedahay maanta waxaas isaga eh bal wax Ilaahay kuu dhaweynaya ma yahay, wax maanta la isdhahayo bal xitaa adiga nafsad ahaantaada dunida khayr ma kugu soo kordhinaya, in muuqaal la iska duubo oo weliba la faafiyo oo weliba haddana lagu sii faano. Wax Soomaalida iyo dhaqankeeda horay usoo jira ma aha, waa wax hadda cusub. Dadka hadda soo socdo, jiilka hadda imaan doono iyo midka haddana daawanayo, waxaan leenahay in xumaantaas aad ka digtoonaato oo weliba aadan noqonin qof Ilaahay uu ka caroodo oo Ilaahay agtiisa mar walba xumaan hadduu sameeyo inuu ku farxadana ay farxad geliso, xumaan dadka ay farxad gelinayso. Ilaahu annaga raalli kama nihin, adigana kolley waad noo jeedaa. Waxaan hadda awoodna annaga ma laha oo keliya inaan xumaanta afka ka zuulino oon dadka wanaagga keliya khayrka aan gaarsiino. Annaga halkan umaana soo fadhiisanin inaan qof aflagaadeyno, qof aan maaragtay xumaantiisa iyo waxyaala wax ka sheegno, laakiinse qofkii asaga xishoon waayo lagama xishoonayo. Waa in runta loo sheego, runta ilaa indhaha laga geliyo, weliba loo sheego in xumaantaas uu faafinayo wax khayr ku jira inaysa ahayn. Kulley waxaan leenahay annaga beri baan ka nahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.